Xaruntu waa xarun ka shaqeysa dietka ama cuntada loogu talagalay in bulshada reer Somaliland lagu baro sidii ay u dheelitiri lahaayeen cuntada ay cunayaan, si ay u ilaaliyaan caafimaadkooga, kuna noolaan karaan nolol ka madhan xanuunadan chronic-ga ama jiitama ee inta badan bulshada kusoo noqnoqota, kana caawin kara inay helaan talooyin ku munaasiba, aqoon ay ka helaan cuntada ay cunayaan, ayna ku ogaadaan in badan waxa ay cunayaan waxa ay tahay ka kooban tahay. Missionka ugu weyneen ka lahaa xarunta asaaskeedu waxay ahayd inaan bulshada reer Somaliland, kadib markii aan arkay caqabadda ugu badan ee taagan in xanuun kasta oo dhibta ugu badan keena ee waddanka dhimashada iyo dhaqaalaha ugu badan sabababa ay keentay cunto xumada waddanka ka jirta, inaan furo xarun cuntada dadka lagula taliyo, lana fahansiiyo doorka ay ka leedahay cuntadu caafimaadka bini'aadamka. Run ahaantii xarunta maanta oo kale 1dii bishii sagaalaad 2021kii ayaabaa la furay ama xadhigga laga jaray oo magaalada Hargeysa aan ka furnay. Maantana kolley waxaa kasoo wareegay sanad guuradii ugu horreysay. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa guul in sanadkii hore ay soo dhaafto oo aan soo arko guulo badan oon kasoo hoynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo igala qayb qaatay sanadka inay halkaas soo gaadho. Run ahaantii clientka ama teamka xarunta ku xidhan oo iyadii oo waxba ahayn wax ka soo saaray oo la dadaalay, run ahaantii aqoonteedii iyo wixii hadafkii ay lahaydna iyagu practical u bedelay oo bulshada tusay inay cunto isbedel samayn karto. Anu keliya talaan lahaa iyo guidance, laakiin dadkii action u bedelay ee ficil sameeyey ee ka faa'iidaystay ee isku dayay xataa inay taageeraan oy garab galaan ee xaruntu ay kor u qaadaan, maantana ay halkaas soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Xaruntu aad iyo aad ba u qiimo badnayd. Client noocaas oo kale inay igu soo xidhaan ama dad saas oo kale aan u adeego, aadna waan ugu faraxsanaa muddada aad ila joogteen. Kolley ardayda in badan halka way ka muuqataa, inta iga maqan ee TV-ga iga arkaysana waan u mahad celinayaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaa markaan kaga imaado, haddii aan usoo dhaadhaco guulihii ay gaadhay xaruntu sanadka, kow waxaa ka mid ah inaan Ilaahay noo suurogeliyo ku guuleysanay xanuunadan chronic-ga ee macaanka iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo waxyaabaha inaan xakameyn karno, oo dadka qaar ku soo jireen oo kale markaan dietka u bilowno, programka Know Your Food ay kusoo biireen, ay qaateen, xanuunadii markii dambe laga waayey. Iyo dad badanoo hayeenoo xanuunadii iyagoo la nool markay noo yimaadeen, plankii ay qaateen ay programka ku jireen xarunta ay xanuunadii hoos uga dhaceen oo caafimaadka ugu fiicnaaday, complicationkii ama inuu dhib dambe xanuunadan ku keeneenna ay kaga hortagtay. Run ahaantii waa waxaan mahadinayaan ku faraxsanahay. Waxyaabaha kale ee xarunta ay sanadkaa ku guulaysatay waxaa ka mid ah in dad badan oo u baahnaa in ay miisaankooda hoos u dhigaan, iyaga oo doonaysa caafimaad qabta inay hoos ugu dhigaan, maadaama uu caafimaadka bini'aadamka ugu horeeya uu ka turjumayo miisaanka jirkiisu, aan ku guuleysanay xaalado badan dad badan hoos uga dhigno. Aanan ku faraxsanahay run ahaantii in cases saas oo kale aan aragno. Kuna qof waxyaabaha kale guusha ka mid ah waxaa ka mid ah, way dhici kartaa inuu qof walba miisaan u dhimi karaa, laakiin waxyaabaha ay xarunta ku guuleysatay waxaa ka mid ah inuu qofku miisaankiisa sii ilaashado, uu fahmay in uu fahmi karo cuntada suu jirkiisa ula falgelayso, siduu hadhow toole cuntada u dooran lahaa, iyo in halkaa markuu xarunta ka baxo programka uu sii wadi karo oo uu xaaladiisa iyo cuntada iyo xaaladii uu ku taagnaay ee miisaankiisu ahayd uu sii wadan karo. Waxyaabaha kale ku guuleysana waxaa ka mid ah in qof kasta ama arday kasta oo ku jiray programka xaruntu uu markii dambe markii uu ka baxay xataa xarunta uu nagala tegay haba yaraatee hal sifo oo uu sii wadan karo. Taasina waa ta ugu muhiimsan iyo roolka ugu weyneen ay ku dadaalay inaan helo at least bal qofuun aan bedeli karnay. Taana alxamdulilah waxyaabahay ku guuleysatay xarunta baan odhan karaa. Qof walba ka baxay isagoo disciplinkii dietka fahmaya ayuu ka baxay xarunta. Waxyaabaha kale ku guuleysana waxaa ka mid ah in qof kastoo xarunta soo galay, ujeedadu doonaha u imaada ee markii uu ka baxay ama uu ku jiray caafimaadkiisa guud ahaan uu kor u kacay oo caafimaadkiisii mahadi.